Renderforest.com.
Soo dhawaada walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunaqabatayntu meel kasta way jirtaa. Waa videogeygii hore aan iminkaan soo duubayey, buriyaash yar iyo waxba ay dhex galay ahayd. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan la hadlayaa waa bulshaweynta reer Jabuuti. Ilaahay ummaddu barakeeyey ee maad aragtay dhibaato kasta iyo dhib kastaba u adkeysanaysee maad aragtay aamusan. Waan isalaamay inta dalka dibadda ka joogta iyo inta gudaha ku noolba ee dhibaatada xambaarsan. Soo dhawaada. Waxaan in yar xaggan ka hadli lahaa waxa weeyaan, war haddaad dagaalamaysid maad aragtay waxaa lagu dagaalamaa marka ay maad aragtay aada ciidan haysatid ee dhufays kuu qodan yahay ee rag maad aragtay meel aad maad aragtay kaga gabatid had helaysid. Waxaan la hadlayaa maanta ahaan anugu khaasatan war tolkay Ciisan la hadlayaa. 12-ka qabiil ee Ciise ayaan la hadlayaa. War galbeed tani maanta aan ku noolnahay ee 23,000 kilometerka galbeed gargaar weyn ayuu siiyey, xoreyntiisana aad buu maad aragtay uga qayb galay. Ha noqoto dagaalkii sokeeye 91-kii, dagaalkii gobonnimada aan ku qaadanay 77-kii, amba kii sokeeye 91-kii. Ciise waa la garanayaa, Ciise waa la garanayaa halganka uu usoo galay dalka Jabuuti. Waxaan la waxa weeyaan waa tolka Ciise waxaan la hadlayo. War galbeed xoreyntiisa, galbeed xoreyntiisa maanta walaalahay galbeed ku nool xaggii lagu xoreyn lahaa waxay ahaan lahayd Jabuuti. Ahaa xaggii looga gargaari lahaa gargaar Jabuuti bay ahayd. Dadka walaalaha ee galbeed ku nool xagga ay maanta itaal ay ka dayeen amba indhahoogu ay hayeen Jabuuti bay ahayd. Laakiin walaalkay galbeed ku noolow, walaalahayga galbeed ku noolow, xaal qaado sida aad moodaysay arrintu maaha. Maanta Ciisaha Jabuuti ku nool Ciise maaha, waa Ciise dhintay, waa Ciise dhintay oo niyaddii laga dilay. Ciisaha maanta Jabuuti ku dhex nool waa Ciise xarig ka cabsoonaya, waa Ciise dhimasho ka cabsoonaya. Maanta walaalihii inuu u damqado uu u gurmaday ahayd. Laakiin waxaan la hadlayaa waa walaalahayga galbeed, walaalahayga galbeed ku nool ee Ciise. War waxaan ka leeyahay aan baaq u dirayaa walaalahayga galbeed jooga ee Ciise. Waxaan anigu baaq aan u dirayaa aniga oo dalka Jabuuti dhex jooga. War Ciisow i dhegeyso, walaalkay galbeed iga joogow i dhegeyso. War walaalka aad ka sugaysid gargaar iyo inuu kuu soo gurmado, isagaa u baahan maanta in maad aragtay la badbaadiyo. Isagaa u nool maanta gargaar u baahan, isagaa maanta walaalkaaga Jabuuti dhex jooga xoreyn u baahan in aad xoreysid. Waayo walaalkaagan aad tirsanaysid ee Jabuuti ku dhex nool cabsi ayay naftu kaga baxday.
Iyo maad aragtay qabyaalad. Walaalkaaga Jabuuti dhex jooga isagaa xoreyn u baahan. Waxaan la hadlayo waa walaalkayga galbeed jooga ee Ciise. Jabuuti in ay maad aragtay waxaad ka sugaysaa in ay xorriyadda aad galbeed dagaalka aad ku jirtid ay kaagala qayb qaadato, laakiin yadaaba u baahan in la xoreeyo. Waxaan la hadlaya walaalahayga galbeed jooga. War Jabuuti dad kaaga hadhay, dad Jabuuti aad ka sugtaan oo nool oo Ciisaha ma jiro. Ciisaha Jabuuti uu dhintay. Gargaar kaa ka sugtaan baa sheegaya dad nool oo dhex jooga Jabuuti ma jiro. Waxaan la hadlayo waa ilmaadeera, waa waxa ku dhex nool Jabuuti. Ciisaha ku dhex nool waa Ciise dameerkii ka tegey, waa Ciise cabsi naftu kaga baxday, waa Ciise qayirmay weeyaan. Ciise ninkii dhiig intii dhiig lahayd waddanka way ka tegeen. Amba leeyahay ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, xaal qaado. Ciisow xaal qaado. Ciisaha Jabuuti Ciise nool maaha. Waxaan la hadlayo ilmaadeerada galbeed jooga. Ilmaadeerayaal xaal qaata. Xaggan waxaad ka sugtiin haba yaraatee Ciise nool ma jiro. Waxaan la hadlayaa walaalahayga diasporaaga jooga. War intaa oo sano ayaa diasporaaga joogtiin oo dalkiini Jabuuti aad ka joogtiin, laakiin muhiimaddu waxa isweydiin leh ilaa iyo goorma unbaad sidaa fiidiyoya uga hadlaysiin oo waddanka. War intaa oo sano ayaa diaspora aad ku nooshihiin waddan shisheeye.